Asalaamu calaykum saaxiibayaal, fatax maxaa ka cusub? Ciddaan Liverpool waaye, ciddaan Liverpool waaye. Miyay aaminaysaan ciddaan? Nasiib balaa gool balaa rikoor waa u socdaan. Af ku celi, adin ku celi, qayli. Xitaa caawa xidig laba gool kasoo dhaliyay, caawa xitaa laba gool ka dhaliyay, oo xitaa waagaas eygiisa ugu macdaray Liverpool iyo Anfield ugu macdaray ayaa xitaa caawa laba ka dhaliyey. Haddana waxay dhaheenba waxaan kasoo baxeenaa Liverpool waaye. Liverpool u fadhiisidaa, u gembisidaa, u seexatidaaba. Liverpool haddee dhad waa dheelaa, badis lee waay. Haddee ku dhahaanba waa dheelaynaa, badis waay. Xitaa caaba waa la iska iloobay Florian Wirtz, xitaa waa la iska iloobay Isaaq, waana badiyeen. Wax makeen garoonka yes inay xidigaa garoonka jira ahaayeen xoogaa boortaaba, laakiin wax weyn ma sameynin. Haddana waa adkaadeen. Chelsea caawa waa la garaacay, waa la ogaa Chelsea. Macalinkan asaana iska badiyo, asaana badiyo, waa idiin sheegay aniga. Inkastoo caawa gool dhashay, Palmer dhashay, haddana ma saacidin. Xitaa kulankii Inter Milan adkaatay, bisha saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Liverpool caawa af caday ku caddeeyeen inay yihiin tartamayaasha saxda ah Champions League wala Premier League. Waa caddeeyeen cidda intay gool dhasheen, horta intay gool heleen, haddana gool sii heleen. La dhaayacamay caawa Liverpool saddex geesaa, afar sii geesaa, shan geesaa, waa lagu adkeeyey, waa lala cayaaray, waa laga keenay hal aaqir kale laga keenay aakhiru saac daqadii lagu daray Van Dijk. Waayaha waxaa baranaynaa slow time, waqtigii waxaa baranaynaaba slow time. Haddaa kusoo aqligeysanay, kusoo kornay, ku weynaanay time Ferguson, haatan waxaa daawanaynaa, markhaati ka nahay anagoo weli xitaa aqligeena kala go'ay, waaweynka noqonay, waxa fahansan slow time. Mar maaha, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan way caawa. Shan jeer ku leeyahaba slow time. Waqtigii ayaa la taagan yahay, dalbugu dalbo. Xilligii waxaa la marayaa aakhir saaca, goola u baahnaani, ha soo bixinina ilaa gool aa ku adkaan aa dhalisaanba. Waa kaa saaxiib fan aa caawa soo baxaba fan Liverpool caawa waa dhelin. Xitaa Liverpool caawa inkastoo gool isla dhigeen, kadib Saalax gool dhashay. Hana iloobi Saalax hadday timaado Champions Leaguean, haddiiba lasoo hadal qaado waqti xidiga ciyaarayo lamar kow ka yahaba Saalax waaye. Still wuxuu ku leeyahay waxaan aniga haatanahay jiidaha, nooleeyaha, dhaqaajiyaha Liverpool. Haddii la ii kalo yahay Florian Wirtz, anaa qarinaayo. Isaga haddii wuxuu kalo yahay anaa qarinaayo. Still waxaan aniga ma imaaka Liverpool. Xitaa Liverpool caawa waxay ku ciyaarayeen shax xitaa uu ka baqnaa xitaa ninka lagu magacaabo Mac Allister oo xitaa caawa galgeliyey. Marka Liverpool caawa waa adkaadeen. Still caawa waxaa record sameeyey Rigo asoo haatan jira layaaba 17 sano, 19 ciyaaryaaba, haatan kulankiisa ugu horreeyey ee Champions League. Sidka maxaa barnayni? Ma ciyaari doonaan xidigaha Rigo? Ma ciyaari doonaa oo Liverpoola? Ma ciyaari doonaa Stafio? Ma ciyaari doonaa Max Dowman? Laakiin caawa waa ciyaareen. Stafiona waa la keenay oo Chelsea waa keentay, kan waa keeneen Rico. Laakiin maxaa waaye? Liverpool waaye. Liverpool, Liverpool aamin, Liverpool abu ha u fariisanin. Aniga Chelsea ku adkeenaani, laakiin markii Liverpool 2-1 laga dhigay, Liverpool soo aaday, waxaan just waxaan dhahay waa laga adkaanayaa. Waa go'aansaday Chelsea baan ahaa, waa laga adkaanayaa. Caafiya billahi xamdu tan noo geeya. Liverpool adkeeyey, waa la bareejiyey. Waxaan dhahay Liverpool caawa waa la bareejiyey. Ma ka soo wareegana ku dhaca baarkii bacdiba fan wuxuu leeyahay fiiri adii ma idaawano haa goolka fiirsahe. Liverpool waay. Liverpool haddaa ku dhaho nasiibkaa wado, haddaa ku dhaho lakiyaa sii riixayo, haddaa ku dhaho aa qursaacaysa baxan, haddaa ku dhaho slow time magti xogreeb, aniga waa adkaanaynaa si walba. Xitaa caawa waxay leeyihin ba record wiilkeena sameynayyihiin. Still waxay kuleeyihiin ba wiilkan caawa isma kuleeyihin Rico isagoo jiro 17 sano iska tago, wuxuu leeyahay ciyaaraba caawa tartan Champions ciyaaraba, haddana waa adkaanay. Xitaa caawa waxaa la garaacay naadiga Blue. Harry Kane ayaa ku raaxaystay. Harry Kane haatan Kane ayaa ah xidiga labaad, xidiga saddexaad ee saddex kooxood, laba kooxood usoo dhiyalayahaaba 20 gool ka badanba. Sport ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey Bayern ku sameeyeyba. Hore waxaa u sameeyeen Cristiano ku sameeyey Real iyo Manchester, waxaa sameeyey Neymar iyo Neymar ku sameeyey PSG Barcelona.
Caawa wuxuu leeyahay waxaan haatan xiddig kaloo gaaray 20 gool dhaliyey Champions League. Intuu marka kusoo qadimay naadiga Blue waaye, Harry Kane waaye, gool magafe, gool magafaha kaloo jiro waa wataxaadka caraba. Caawa wuxuu noqday xidigii saddexaad ee laba koox u dhaliyo 20 gool iyo ka badan Champions League. Hore waxaa u sameeyaa ku dhahay Ronaldo ku sameeyey Real iyo Manchester, waxaa kaloo sameeyey Neymar ku sameeyey PSG iyo Barcelona. Caawa waxaa sameeyey Harry Kane oo ku sameeyey Spurs iyo naadiga Bayern Munich. Laakiin caawa waxaa gool dhashay Cole Palmer, goolkiisii koowaad ee Champions League kadib markuu ka yimaaday City. Waaya macnaha just ciyaareenba, waa ka maqnaayeenba, Europa League wareegi jireen, Conference League. Caawa imaaday laba gool, micnaha wuxuu caawa dhashay goolkiisii koowaad iyo kii leeyahay tan iyo waxaa leeyahay 2023 uu ka tirsanaa naadiga Man City. Xitaa caawa waxaa ciyaaray Eustachio kulankiisa Champions League. Still muxuu yahay haatan? Waa xidiga saddexaad ee ugu da'da yar ciyaaray Champions League haddana kasoo leeyahay America. Hore waxaa uu sameeyey Messi oo sameeyey 2005-tii sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey Endrick oo sameeyey naadiga Madrid isagoo jiro 18 sano iyo 58 maalmood. Eustachio caawa sameeyey, wuxuu sameeyey 18 sano iyo 146 maalmood. Waxaa uu sameeyey Messi ku sameeyey 18 sano iyo 131 maalmood. Eustachio roor sameeyey, laakiin caawa ma saacidin Chelsea. Caawa waxayd hebeel iska iloobo. Waa idin sheegay aniga, Chelsea macalinkeeda asaga le u badiyo, asagana ka badiyo, meel kale ma haba. Caawa waa ujeedaa waxba garoonma ka ahayn. Enzo iska cun, iska bixi, bedel samayso, Palmer disha caadi geyso, garab la imaw otomada alsey, laakiin waa ku haystaa garoonka. Hal xabuu ii sameynayaa, hal xabaa ku jirto. Ninkan boqotaxaadka wuxuu yahay ka saddexaad waaye ugu caad habeenka iid maahane. Habeenka xidig aa la'dahay waa la siibaa si loo keeno midka nuururo ah, mid micnaha waxaa la keenaa oo nuurur leh. Marka caawa Blue waa la garaacay. Xitaa caawa waxaa adkaatay Inter Milan, waxay garaaceen Ajax. Xitaa caawa waxaa adkaatay PSG, afar gool ku adkaadeen. Micnaha waxay caawa waxay ahayd habeen kooxaha waaweyn adkaanayeenba, waaweyn kala adkaanaya bis. Liverpool waaweynka waaye, Bayern waaweynka waaye, inkastoo Chelsea waaweynka ay tahay, laakiin caawa Chelsea loo sheegay inay yihiin haatan kuwa la raba inay soo koraanba. Still maxaa waaye waqti xaadirkan kooxaha adkaaday ilaa haatan waxaa ka mid ah Arsenal soo adkaatay, haye kuwaana caawa adkaadeen, Bayern caawa adkaadeen, Real xala adkaatay, Liverpool caawa adkaatay. Liverpool laguma dhigi karo, Liverpool banaanka yaala walaal macaan mise dahinino saaxiib qad ma haysto video soo gubina insha Allah. Saaxiib waa noo subxi la yiraahdo kan waxa macquul xataa inuu soo daha xitaa marka igu qaata qad ma ii jiro, qad ma ii shaqeynaayo, waa iska cabcabdiyeynoyaa intaan igu qaata insha Allah subxii la yiraahdo.